Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastoo aad joogtaan Ilaahay ha idin wanaajiyo idinka iyo annagaba. Dhowr iyo toban saacadood ka hor waxaanu ku soo bandhignay ololaha Kaalmee Kuwan, oo ah olole ka shaqeeya soo bandhigista dadka danyarta ee baahan, istusana inta ladan iyo inta baahan. Waxaan soo bandhignay walaal ka cabanaya maskaxda oo hayo xanuunka loo yaqaano dhimirka, Cabdalle Aadan Maxamed. Magaalada Burco ayuu ku xanuunsanayaa. Geed hoostii ayaa lagu xidxidhay, lagu silsiladeeyey. In ka badan 20 sano ayuu xanuunsanayey. Inta badan miyi meel tuulaa oo koonfur ka xigta magaalada Burco ayuu ku xidhnaa. Silsiladii uu ku xidhnayd ayaa sababtay dhaawac, dhaawacaasoo sababay in lugta loo jaro, lugta midig la jaro. Lugtii bidix ayaa hadhay, tii hadhsanaydna waa lasii silsiladeeyey, taasoo iminkana u nugul iyaduna in dhaawacii tii hore ku dhacay inuu ku dhaco. Walaalkaas ayaanu soo bandhignay oo ay isu bahaysteen duruufo adagi. Xanuunkii waxaa u dheeraa darxumo, daryeel la'aan ayaa u dheeraa. Geed hoostii oo aan hadh lahayn ayaa lagu xidhay. Bacadka, milicda, qoraxda ayaa haysa saacadaha kulul, habeenkii dhaxanta, roobka, daadka. Goobtu waa meel cidlaah oo koonaha magaalada Burco ah. Waraabe wax kastaaba wuu soo weerari karaa. Allah baa ninkaa dhowrayay, ilaalinayay. Duruufahaas ayuu ku noolaa. Ciidda ayuu cunayay. Isaga iyo ciiddu way soo ekaadeen. Muuqaalka waad arkayseen ciddii daawatay. Muuqaaladaasi iyo xaaladda Cabdalle markii ay maqleen dad badan, walaalo badan oo Soomaaliya, muslimiin badan, aad ayay uga damqadeen, way ka murugoodeen, way ilmeeyeen, way seexan kari waayeen. Saacadii hore saaka, isla saako aanu baahinay, markuu 2 saacadood hawada ku jiray, 3 saacadood, waxaa nala soo xidhiidhay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa, oo arrinkaasi aada u dhibay. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu soo diray lacag dhan $1,000. $1,000 buu soo diray. 1000-kaa dollar wuxuu ugu talagalay in la gaarsiiyo walaalkan dhiban gurmad deg deg ah oo laga qaado goobtan oo la geeyo goob caafimaad. Waxaanu ballan qaaday wasiirku inuu yani tallaabada ama wejiga labaad ee daryeelka Cabdalle Aadan Maxamed inuu si weyn uga qayb qaadan doono. Wasiirku wuxuu noo sheegay markii uu daawaday inuu arrinkaas uu ka gami waayey. Ilaahay khayr ha siiyo wasiirka ka damqaday walaalkiisa jooga Burco isagoo ku sugan Muqdisho. Runtii waxa weeye waxay mar kastaba barnaamijkan ololaha Kaalmee Kuwan dadka danyarta lagu soo bandhigaya inta dhiban, waxaan mar kastaba dareemaa sida ay dadku isu jecel yihiin, ay isu damqanayaan, ay yihiin hal jidh isu yihiin. Marka isla caawa waxaan booqday goobtii uu ku sugnaa walaalkeena xanuunsanaya Cabdalle Aadan Maxamed. Waxaana la kulmay eheladiisii. Waxaanu isla garannay in berri aan muxuu ahaye qaadno oo la geeyo goob caafimaad oo lagu daryeelo, howlihiisu berri toole ay u bilaabmaan. Cabdalle waxaa laga furay silsiladii, keligii buu iska joogay. Wuu noo sheekeynayey, arrimo badan oo qosol ayuu nooga sheekeynayay, heesuu noo qaaday. Muuqaalo runtii aan idila wadaagi doono insha Allah ayaa jira oo aad u qurux badan. Cabdalle xanuunkiisu ma foga, runtii daryeel la'aan ayuunbaa ku dhacday. Waxaan kaloo idiin sheegaya toddobaadkan gudihiisa ilaa 6 casho ka hor dhakhtar ku takhasusay xanuunada dhimirka ayaa u bilaabay oo soo booqday isaga iyo walaal kale, inan kale oo iyaduna dabadda ka timi, Suudan ka timi, ayaa iyaduna maqashay, isla markaana doctoorka la kulantay. Sheeko iyada iyo doctoorkuba way soo gaarsiiyeen xaalkiisa saan walaalaha muslimiinta ugu bandhigo. Doctoorkaasi wuxuu bilaabay dawooyinkii. Dawooyinkaas waxay sababeen inuu Cabdalle isbedelo, degenaansho laga dareemo, hadal aanu ku hadli jirin si yani ka dhaaf aan ahayn oo caadiya inuu bilaabo inuu hadlo. Markaas rajada Cabdalle aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Muuqaalka intaasaan ugu talagalnay inaanu arrimaha idinla socodsiino. Waa muuqaalkii aanu kaga hadlaynay in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa uu soo gaarsiiyey kaalmooyinkii ugu horreeyey. Walaalo badanna dariiqa ayay kusoo jiraan. Tusaale ayuu inoo yahay insha Allah. Dad badan waxaan ugu baaqaya inay wasiirka ku daydaan oo ay walaalkan muxuu ahay nagala qayb qaataan sidii.
Oo caafimaadkiisa u heli lahaa biidn illah, idinka Ilahay daryeel wacan u heli lahaa. Runtii waan ku imtixaamanahay dadkeena magaalada Burco, dadkeena ka dhow, eheladiisa, qof kastoo arkay uu ku imtixaaman yahay, iyo in kasta oo dad kasta oo daawaday. Inahaasaan ku gabagabeynayaa caawaha oo ay saacaddu tilmaamayso 11-kii habeennimo oo 8 daqiiqala. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 1 bisha sideedaad 2016-ka, 2 saacadood kadib iyo 8 daqiiqana ay noqonayso bisha sideedaad 2. Magaalada Burco ayaan ku suganahay. Waa Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.